Kulanti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta gobolada ee telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta soo xulidda golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa martigelinta magaalada Jowhar markii labaad soo xulidda xubnaha baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xogta gobolada. Waxaad kaloo daawan doontaan ehelada dadkii ku dhintay deegaan duleedka ka ah magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo cabasho ka muujiyey xaalad nololeed oo soo food saartay, iyaga oo ku baaqay in gurmad deg dega loo fidiyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xogta gobolada. Iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hadleen xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamuladaasi. Warbixin ayaan idiin haynaa arrinkaasi ku saabsan. Shabeellada Hoosena maamulka gobolkaasi waxa uu ka warbixiyey horumarada kala duwan ee amni ee ka jira qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo mashaariic kala duwan uu guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dhagax dhigay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelihii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixin ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo waraysi uu la yeeshay wariyahayaga gobolkaasi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku faahfaahinayo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka halkaasi ka jira iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo horumarada kala duwan ee ka jira ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Mar kale kusoo dhawaada xogta gobolada khiyaare. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan soo xulidda xubnaha golaha wakiilada ee maamulkaasi, iyada oo ay ka dhigan tahay markii labaad oo xubnaha baarlamanka maamulkaasi lagu soo doorto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo ah wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale u diyaar garoobaysa qabashada doorashada madaxda maamulka Hirshabelle, iyadoona dhowaan la filayo in la gudagalo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Jowhar ayaa martigelin doonta boqolaal ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya doorashada iyo siyaasiyiinta danaynaysa in ay noqdaan hoggaanka ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalimadii shalay magaalada Jowhar waxaa soo gaaray guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Jowhar. Haddaba shacabka ku nool magaalada ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna codsadeen in dib haween lagu sameeyo adeegyada bulshada.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Muuse Mahdi, ku dhashay magaalada tani degmada magaalada Jowhar, caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aadan ugu faraxsanahay doorashada mar kale ay ka dhacayso maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan ku faraxsanahay guddiga na soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana aad ugu faraxsanahay maadaama ay ka dhacayso degmada magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle inay doorasho qof iyo codta mar labaad ay ka dhacayso. Aadan ugu faraxsanahay. Marka maamul cusub in noola sameeyo waan jecelnahay, doorasho aan xildhibaano iyo cusubna noola sameeyo intaba waan jecelnahay. Waxbarasho iyo goobaha caafimaadka waan jecelnahay in noola sii kordhiyo. Wadooyinkan muddo adiga dhowr sano ayay saan u burbursan yihiin. Marka waa isku socodka gaadiidka xataa wadooyinka marka hore ka soo qaba markoo matalan oo roob oo oo kale xitaa ku dhex soco kartid wadooyinka. Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Shaqa abuur way u baahan yihiin, maadaama ay shaqa abuur ay u baahan yihiin waxaan ka codsanayaa maamulka ee cusub ee hadda inoo imaaday inuu shaqo abuur inoo sameeyo. Isbartiibada, goobaha caafimaadka, wax dhan in la sameeyo way u baahan yihiin. Wadooyinkan si aad ay u burbursiin. Horta wadadan Xamar iyo Joor xirta eber waaye, wax xataa natiijo ah oo ka socda ma laha. Fatahaadaha hubiga Shabeelle aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Horta dadka ku dhaqan degmadaasi kale isheeg Beledweyne.
Fatahaadooda horta aad iyo aad ay usoo laalaabatay. Dhankan kale magaalada Jowhar tuulooyinka hoos yimaada iyakana fatahaadadooda aad iyo aad ay soo laalaabatay. Ee saameynta fatahaadda ee hubiga Shabeelle oo sameynaya, waxaan aan rajaynayaa inay maamulka cusub ee wax inooga qaban doonaan. Ganacsiga xoolaha iyo waxaanoo kale, ganacsiyaalkan kale xataa in la kordhiyo waan jecel lahay. Beeraleyda ee ku dhaqan magaalada Jowhar iyo kana, maadaama kheyladhaantooda ay nagu soo badbadatay, waxaan ka codsanayaa maamulka cusub inuu beeraleydan oo shaqo abuur u sameeyo. Intaas ayaan ka codsanayaa. Mootooyinka bajaajka oo kale dhalinyarada ee ku shaqaysato, waxaana iyakana aan maamulka aan u sheegayaa inay shaqo abuur ay u sameeyaan. Mooto bajaaj way ku soo badatay magaalada, maadaama ay ku soo badatay shaqo abuur inay u sameeyaan. Intaas ayaan ka codsanayaa.
Waxaan ka hadlaa maanta xilliga aan ku jirno waa xilligii kala guurka doorashada loo gudagado lahaa, sababtoo ah waxaa jirta maanta oo kale ama sanadkan hadda waxay taagan tahay xiliyadii xilka lagu kala wareegi lahaa sida Hirshabeelle. Hirshabeelle maanta waxaa ka jira doorashooyin. Qof weli maanta wuxuu iskugu diyaarinayaa doorasho inuu ka qayb qaato. Qof waliba intuu agadan tahay inta wax iska qaban karo si uga qayb qaadan lahaa ayuu qof waliba maanta ku fikiraya. Waxyaabaha uu ku fikiraya waxaa ka mid ah sidaa beelaha ay ku kala dugan yihiin, qof waliba inaa isla markaas oo sameeyo xulusho xildhibaano inuu soo sameeyo beel welibo oo ka tirsan Hirshabeelle. Isla markaas odayaasha beelaha qaybahooda kala duwan waxaa isla markaas waajibaad ah saaran ina dadkooda ay u cadaalad falaan, se isla markaas ay u soo saari lahaayeen dadka isla markaas ama aqoonyaanka ah ama wax ku oolka ay u soo saari lahaayeen. Qofka hadduu aqoonyaan yahay wax wil buu ku fikirayaa si bulshadiisa uu ku horumarin lahaa ama waxaas uga qaban lahaa uu ku fikiraya. Odayaasha marka oo beelaha waxay isla markaas haddoo camal ay ku guda jiraan si ay soo xuli lahaayeen xulashada baarlamaanada oo ka qayb qaadan lahaa inay soo xushtaan. Mar weliba nabadoonnada haddana dadka ugu muhiimsan waa nabadoonnada. Nabadoonnada waxay leeyihiin beel oo ay xukumaan. Marka nabadoon welibo iyo beeshiisa ina sii wada jir ah oo aan taataag aan lahayn inaa wax ay ku soo wada xulaan. Wallahi anu tala ahaan waxaan u soo jeedi lahaa bulshada Hirshabeelle ina ay ku fikiraan dadkii aayahooda wax ka bedeli lahaa, wax ka qaban lahaay, haddana isla markaas noqonin dad oo kale tale ay noqonin, dad isla markaas loola hadli kara inay noqdaan, maan dad sanka taagan inayna noqonin. Waddo xun marka ay ku socdaan loola hadlo, inay hadalka waanada loo jeedinayo dad qaada kara inay ahaadaan, dad dadkooda wax u qabanaya inay ahaadaan gaaraan. Qayladii qayla ku darlay taagan tahay. Marka waxaa sugaya dadkan wax qabad oo adagaa sugaayo, wax qabad adagaa sugaayo. Meelihii webiga ka dulduleysay inay xirxiraana laga rabaayo, meelihii webiga lagu neefi jiray sida faagoo kale in la bixiyaa la rabaa, oo webiga hadduu dhibaata oo keeno loo furo si isla markaas biyaha meesha loogu neefiyo, si jidgooy ay u sameynin, dalagna ay goynin, oo meeshii waddadii ay mari jireen loo bixiyo, ummadda lagu badbaadiya loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qofkii xilkaas Ilaahay uu soo calfoo soo gaaro oo aqoon-yahan eh, waxaa sugayo culays badanaa sugayo. Culayskaas badan waa inuu ku fikiro ummaddiisa si aas aga dulqaad lahay. Ilaahay wax dulqaadi kare inuu ku fikiro intii karaamkiisa oo dadaali karo inuu dadaalo in wax laga qabto. Kanaalooyinka maxay anfacayaan? Waxay anfacayeen waxay yihiin waa halbowle beeraha waraabinayo. Haddana fasahaad haddii soo baxdo meel lagu haki karo. Kanaaladoo kale oo soo go'ayo, albaabkoodaa soo go'ay iyo waxay ku dheeleen oo la dhahayoo kale, waxaas in taxdiir webi meel almiiska liidan yahay, meeshii albaabkeeda uu liidan yahay, meeshii buurkeeda uu liidan yahay, wax weliba in waa control lagu sameeyo.
Dhowaan ayaa la filayaa in la shaaciyo jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, sida uu sheegay afhayeenka guddiga Saciid Maxamed Isaaq.
Guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhaweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Waana mahadsantihiin. Jadwalka shaqada ee guddiga Insha Allahu tacaala si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo, arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Shabeellada Hoosena maamulka gobolkaasi waxa uu ka warbixiyey horumarada kala duwan ee amni ee ka jira qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo mashaariic kala duwan uu guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dhagax dhigay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelihii laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixin ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo waraysi uu la yeeshay wariyahayaga gobolkaasi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku faahfaahinayo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka halkaasi ka jira iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Sida saxda ah, marka annaga waxaan ka keennay maamulkeena gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya meel fog ayaan ka keennay. Runtii waxay ahayd magaalo aada u burbursan, dadkeeda ay colaada runtii ragaadiyeen, amni aan ka jirin, bulshada la kala geeyey, oo xitaa iska daayay dadka bani aadamka, xayawaankii ku noolaa magaalada xitaa wuu ka qaxay. Waxaan u imaanay magaalo geeda ay ka wada baxeen oo qof nolol doona, mustaqbal doona uusan ku noolaan karin. Dhammaan kaabayaashii waxbarashada degmada way burbureen. Waxaa burburay sidaas lamid ah kii ganacsiga, waxaa burburay caafimaadkii. Dadaal fara badan oo ay Koonfur Galbeed gelisay iyo dowladda federaalka ah ee runtii ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkan yimid, muddona joogay weliba, iyo shirar dib u heshiisiin ah ay Koonfur Galbeed ay u qabatay dadkii colaadaha ka dhexeeyey oo Shabaabna qeyb ka ahaa, oo colaadda waxaa hurinayey marba dhinaca kale bensiin ku shubayey kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab oo aanan rabin degenaansho, oo aanan rabin nabad, oo runtii fursadda keliya ay haystaan oo dalkan ay ugu dhuumaaleysan karaan ay tahay inay colaad abuuraan si ay ayagu ugu noqoto meel gabaad ah. Dadaaladaas faraha badan ee isku duuban oo dowladda federaalka ah oo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka ay iska kaashadeen muddo ayaa waxay keentay in Marka ay xasilooni hesho. Cid walba oo ka soo jeeday degmadan ayaa waxay ka tanaasushay colaaddii, waxay qaateen nabaddii. Maamul la wada ogol yahay ayaan degmada usoo magacawnay, usoo dhisnay. Odayaashii iyo cid walboo shalay wakti ku bixinaysay ama un si qeyb uga ahayd dhibka meesha yaala ayaa haddana waxay qeyb ka noqdeen inay dib u dhiskii Marka kaalintooda ka qaataan. Bulshadii ayaa isku tanaasushay. Kulamo wacyigelin bulsho ah ayaan u qabanay oy odayaasha kuw ka yihiin. Waxaan sameynay mashaariic deg deg ah oo dhinacan shaqo abuurka ah, dhinaca kalena ka ah fursad abuuris oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ah. Degmadan waxaa yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed tira saddex safar ah, isagoo mashaariicna dhagax dhigay, mashaariic kalena xariga ka jaray, kuwaasoo ka turjumayay muhiimadda ay u leedahay Koonfur Galbeed guud ahaan xasiloonida degmada Marka. Sidaas la mid ah waxaa yimid ra-iisul wasaarihii dalka ayaa yimid, Xasan Cali Khayre, oo asagana qeyb ka ahaa dhiirigelinta horumarka iyo xasiloonida ka socda markaas Marka. Runtii Marka inay maanta noqoto magaalo qof walba uu imaan karo, qof walba uu ka shaqeyn karo, qof walba uu maalgashan karo, qof walba uu aqoon usoo raadsan karo, qof walba uu dalxiis u imaan karo, waxay ku timid iskaashi ka soo bilowday meel aad u hooseyso, kaasoo hadda jooga meel aad u sareyso. Waxaad arkaysaa Mas-uuliyaddii dhinaca amniga ah, dhinaca horumarinta, waxaan ku wareejinay dadkii Marka ka soo jeeday, shacabkii Marka ayaan gacanta u gelinay. Waxaan u sheegnay in amnigooda ayagu ay mas-uul ka yihiin, taasoo runtii keentay inay degmadu ay ahaato magaalo amnigeeda laisku haleyn karo 100%. Sidaas la mid ah, shacabkii degmadan ka soo jeeday dal iyo dibadba waxaan ku wargelinay inay kaalintooda qaataan, degmadooda ay dib u dhistaan. Taasna waxay keentay in guryihii colaadaha ay ku burbureen dib loo dhiso oo shacabkii ayaga ay dhistaan, dadkii lahaa ay dhistaan, shacabkii ay dhistaan, ay maalgashadaan. Dukaamo 20 sano ku dhowaad aan la furin in dib inta loo dayactiro hadda la furo. Waxaad arkaysaa marka habeenkii ilaa iyo saqda dhexe magaaladu inay dukaamada qaar ka mid ah iyo biibitooyinka ay furan yihiin, askartana ay roondo meel walbaba ay ka sameynayaan. Taas waxay ku timid marka dadaal xoog leh iyo adkaysi iyo samir iyo dulqaad si wada jira ay u sameeyeen maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ay qeyb ka yihiin, si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo runtii si dhab ah kaalin uga qaadatay xasiloonida maanta Marka ka jirto. Taasa annaga waxay nagu dhiiragelisay iyo dadka daneeya xasilinta Soomaaliya in mashaariic fiican oo dhiirigelin u noqonaya degenaanshaha dadka iyo inay kusoo laabtaan deegaanadooda in laga fuliyo. Ay ugu horeysay shaqo abuur aan u sameynay dhalinyaro ilaa iyo 200 gaaraya. Sidaas la mid ah, Shalambood ilaa Marka waxaa laga sameeyey bush clearance, wadooyinka ayaa la baneeyey, geedaha ayaa laga jaray, nadaafadda magaalada ayaa runtii aad looga shaqeeyey oo maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo runtii iyo maamulkiisa ay hormuud ka ahaayeen. Sidaas la mid ah, waxaa bilowday oo aan ka shaqeynay xarumihii waxbarashada oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu yimid, uu dhagax dhigay, kadibna uu xarigga nooga jaray iskuulaadkii ugu magac dheeraa ee degmadan ay lahayd. Sidaas la mid ah, suuqyadii ganacsiga sida danta guud dadka ay uga shaqaysanayeen, hadday ahaan lahayd kii qudaarta oo haweenka ay inta badan ka ganacsadaan iyo kii kale kawaanka magaaladan nacaanka ah runtii in dib u dhis lagu sameeyo oo maanta shaqeynaya. Sidaas la mid ah, waxaan aad iyo aad uga shaqeynay dhinaca wacyigelinta bulshada, ciidamada iyo amniga iyo maamulka inay isku xirmaan. Marka waxaan haysanaa Marka hormuudka ah horumarka gobolka Shabeellaha Hoose, Marka diyaar u ah inay cid walba soo dhoweyso, Marka diyaar u ah inay ka shaqeyso midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xasiloonideeda.
Iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa waxa uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland ay xoojiyeen wada shaqeynta ka dhexeysa labadaasi maamul, xilli ay kulan ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixin ku saabsan xiriirka ka dhexeeya labadaasi maamul inoo soo diray waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq.
Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer. Inkastoo labadaasi maamul goboleed aysan ahayn jaar soxdin ay ka dhexeyso, haddana labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena. Deegaanada Puntland waxaa ku ganacsada dhalinyaro aada u fara badan oo 20 sano ka hor halkaasi ku barakacay, waxaana dadka reer Puntland si aad ay usoo dhoweeyeen 20 sano ka hor dadkaasi ka barakacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaasi colaado ay ka coloosanaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo soo dhoweyn aada u ballaaran, iyadoona dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muujiyeen abaalka ay u hayaan dadka reer Puntland, waxaana magaalada Baydhabo loogu sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaarneed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mid ka mid ah madal lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ka hadlay ayaa dadka reer Puntland, shacabka iyo mas-uuliyiintaba ugu mahadceliyey abaalka weyn ay u galeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sida ay u soo dhoweeyeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo xilligan ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland.
Waa maalin taariikhi ah. Annaga iyo dadka reer Puntland waxaan leenahay xiriir soo jireen ah oo siyaasadeed, oo dhaqan, oo dhalasho, isdhexgal, wada noolaasho iyo walaalnimo oo muddo dheer soo socday. Intii la aasaasay dowladnimada Soomaaliya intaasba xiriirkaasaa socday, marxalado badan soo maray, halgamadii iyo taariikhihii dheeraa ee dadka reer Koonfur Galbeed soo mareen iyo siyaasadihiina habeen iyo maalin garab taagnaa oo garab noogu ahaa bay ahaayeen. Tan marka waxay hormuud ka tahay oy xiriirinaysaa xiriirkii iyo walaalnimadii iyo iskaashigii siyaasadeed iyo iskaashigii dhaqaale iyo iskaashigii amni oon horay u ahaan jirnay. Xiriirkii asaga ahaa way daba socotaa, tii bayna u tahay xoojin. Waxaana si gooniya ugu ammaanaynaa madaxweynaha martida noo ah oo go'aansaday in xiriirkii Puntland iyo Koonfur Galbeed ay lahaayeen aan ka wada shaqeyno siduu mar labaad usoo noolaan lahaa, bulshada isu dhexgeli lahayd. Taasna waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha. Waxaa ogtihiin dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo adduunka Soomaalida waagi hore waa la socon jiray. Lix markii Soomaaliya lasoo degaayay, taariikhda saa la socotaan, waddankan sidii la isu waday la isu waday, dad baa naga soo horreeyey, saasaa loo soo wareegay. Dhulka qaarkiis Oromo niman la yidhaahaa deganaan jiray, magacyadaa ka garanaysaa, ilaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaasi laga soo bilaabay ilaa isaanay usu socotay. Soomaalida waa la socon jiray, saasay tahayna waa laisdhex degi jiray, waa laisla deganaa, waa la iswalaashanayay, waa la isdhex joogay, waa la isjeclaa. Socodkii asaga ahaa annaga weli mayna deynin soomaalinimadii. Dadka Soomaaliyeed markay intay qaxeen, dhibaatada ay dhacday, ay dibadaha u qaxeen, annaga dadka annaga waxay go'aansadeen inaysan dibadda u kaxeen, dalka dhexdiisa ay ku qaxaan duruufaha jira dartooda. Dadkii ugu tirada badnaa waxay ku nool yihiin Puntland, waxay ugu nool yihiin sharaf, waxay ugu nool yihiin karaamo, waxay ugu nool yihiin sumcad, waxay ugu nool yihiin xaquuqda ay leeyihiin dadka ay u tageen ay leeyihiin. Tan uu guddoomiyaha sheegaya waayo wafdiga ugu horreeyay markaan tagnay Puntland waxaan la kulanay jaaliyaddii meesha deganeed. Meel kasta oo ay Puntland ka deganaayeen waa soo baxeen, waa noo yimaadeen. Shirkii markuu noo dhammaaday, guddoomiyaha gobolkaan isla jirnay, wasiirnaan isla jirnay, waa la shirnay. Maxaa dhibahoo qabtaan, maxaa dheefahoo qabtaan? Markaan sheekaysanay waxay noo sheegeen inaysan wax dhiba qabin, aynan shaqaysteen, lacag badanna suubiyeen, dadka ay la degan yihiin ay ixtiraam badan ku haystaan. Waxaa nooga soo baxday meesha inay laba shay ka maqan tahay. Labadii baan kula talinay marka, oo maxay ahayd? Markii ay shaqaysteen oo lacag badan sameeyeen, ninka dhalinyarada markuu lacag badan helo wuxuu soo wacayaa tuuladii uu kasoo tegey, adeerkiis ama aabihiis kii nool, wuxuu leeyahay: "Lacagaan helay, gabartooyindin aroosay." War gabartun Baydhabo laku safariyo isku dhaafe, bilaanta gabro kiilahooga aroos talada koreytaaso gabro siilahooga aroosa lanka mada beesa badan hela oo waraayo iska totoos waleeray erow Baydhabo booska yaqaanow intaasero boosa ingada alew walaan gaday booskaa dhisee, taasna roojiye inta ka dhisada boos baqaaro dhisada, guryaha inka suurad badan inta ka suubsada. Talada unubini taas ahayd. Hata bilaaween bilaanti reer Puntland kaa arooseen, ilo dhisaday fayliyiin, hata dadaadareera male, waana ka faraxsana meelihooga dhe eedeeda mahadsantiin. Maamulka Puntland iyo shacabkaba waxay soo dhoweeyeen dadkii tirada badnaa oo meesha tegey, waxay siiyeen ixtiraam iyo xurmo, waxay ka mid noqdeen ayagii magaalo kasta oo joogeen. Dadkaas ayagaa inta markay ka tagayeen meeshaan meel lagu noolaan karo, lagu shaqaysan karo waayo, waxay uga tageen Shabaab dartiisa. Shabaabkii naftirkiisii ay qaraabada ahaayeen baa intuu baxay yuu ka daba tegay, oo wuxuu rabaa inuu intuu ku dego uu dadkaas ayagoo ay la nool yihiin uu dhibaateeyo. Tiina waa kala hadallo, waxaan nidhi: qaraabo ma tihiin, waxna iskuma tihiin, maamulkana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, dadkan walaalihiina aad tihiin ood ku dhex nooshiina Ha u qarinina masiibadan habeen iyo maalin dadka baabi'inayso. Guddi sameeya, amniga la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Tiina waa ka shaqeeyeen. Maadaama dhibaatadii ay sii badatay, waxaa laga yaabaa aniga nin aan anoo joogo Garowo, nin aan qaraabanahay oon ogahay inuu Shabaab yahay, yaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso adeerkiisaana. Marka yaa ii sheegaya, wiilasha aan isla jirnay waxay leeyihiin ninkii hebel ahaa oo Shabaabka wiilkiisa ah oo soo baxay baa inta ku xiran oo asagana Shabaab ahaa. Marka waxay rabaan inaan u dacwoodo, hadduu xiran yahay in la dilay yahay baa dhahay, maxaa ka rabnaa qaraabadiisa muxuu yahay? Dadka Shabaabka ah oo indaba socda oo ehelnimada idin daba socda oo rabaan inay dadka aad ku dhex nooshihiin iyo nabadda aad haysataan iyo dhaqaalaha aad haysataan inay idin dhaafiyaan, waxna idin maaha, qaraabana ma tihiin, walaalkiina iyo dowladdiina waa dadka iyo shacabka aad ku dhex nooshihiin.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo isagana halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ay yihiin laba shacab oo walaalaha, islamarkaasina ay ka dhexayso xiriir aada u qoto dheer, islamarkaasina loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirkaasi ka dhexeeya labada shacab.
Tuulo kasta iyo magaalo kasta aad tagtid, dukaamada ku yaalla waxaa iskale dad reer Koonfur Galbeeda. Dhaqaalaha ugu badan maanta iyaga ayaa si xorriyadoo xalaala ay u wataan. Dadka qeybtiis waxay ka hanti bateen dadkii ay u tageen kartidooda iyo shaqadooda, iyadoo cid aan damcaynin hantidooda iyo awooddooda dhaqaale ay samaysteen aysan jirin. Runtii arrimaha noocaasa waxay u baahan tahay in la sii xoojiyo, in la iskaashado, in la iska qabto wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha. Waxa arrimahaas lagu samayn karaana waxa weeye waa nidaamka siyaasiga iyo dowladnimada oo si dhab ah loo taago. Waan hubaa Puntland haddii iyadoo in dowlad ka jirin ay imaan lahaayeen dadkaas, inay maanta waxa ay heleen wax ka duwan ay ahaan lahayd, hadday tagaanna aysan ku nagaan lahayn, haddii kalena fursado aysan hadday ka helaanna ay dhibaatooyin la kulmi lahaayeen. Waxaa badbaadiyey oo fursadda siiyey waa maamulkii dhismay oo ku dadaalay nabadgelyada iyo inaan qofna qof ku xadgudbi karin oo sharciga uu sarreeyo. Haddii intaa Baydhabo laga helo mar labaad oo laga helo Xudur oo laga helo Waajid oo Shabaabkan iyo shayaadiintan meelaha ku jirjirta intii la isla kaashado go'aan laga gaaro, waan hubaa quruxdii ay lahaan jirta inay soo noqonayso. Dadkii ka maqnaa oo dibadaha jira inay dib ugu soo noqon doonaan, degaanadooda dhisan doonaan, noloshu isbedeli doonto, jiilka soo kacayana ay fursado badan oo shaqo ay heli doonaan. Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato sidai Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed jidadkeeda inay isku furmaan si dhaqaalaheeda u kobco, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furmaan, midda Baydhabo ka tagtay ee degaanada kale aadda, midda Muqdisho ka timaada ilaa Baraawo iyo dhinacaas aadda, halka iyo degaanadu isku xirmaan. Waan hubaa dhaqaaluhu inuu kobcayo markaas, noloshuna ay isbedelayso. Waxaan u baahannahay si midaysan oo Soomaalinimo ah in la isaga kaashado waddankan dadka saa'idka ku ah ee Al-Shabaabka in la iska qabto. Waan ogahay culays badan bay nagu hayaan, bulshadii bay dhex galeen, degaanadii bay qabsadeen, dhaqaalay urursadeen, awood badan bay sameeyeen, laakiin awooddaas waxaa ka weyn iraadada markii Ilaahay la tala saarto dadka dhulka leh oo degaanka ah oo dowladdooda iyo shacabkooda hadday isku kalsoonaadaan. Waan hubaa inaan dalkan dad meelo kale ka yimid inay nagu maamulaan inay sax ahayn. Horena waa u diideen, haddana waa inay iska diidaan. Degaan walba waxaa la rabaa dadkiisa inuu maamusho, degaan walba inuu dadkiisa maamusho. Nidaamka federaalku waa saas.
Dadkiisa inay maamushaan, isdoortaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xogta gobollada ee telefishinka qaranka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.